Gabadh Soomaaliyeed oo haddana Maraykan ah ayaa taariikh cusub ka dhigtay dalkaasi Maraykanka kadib markii ay noqotay gabadhii u horreysay ee Muslimad ah ee kasoo muuqata jariirada caanka ah ee Sports Illustrated, weliba iyadoo xijaaban. Inagoo wada og in xijaab ku labisashada dumarka Muslimiinta ah ee ku nool dalalka reer galbeedka la cunsureeyo. Xaliime Aadan waa gabadh Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka, waxayna kasoo muuqatay gabadhani qeybta sanadlaha ee lagu soo bandhigo dharka lagu dabaasho, iyadoo uu jidhkeeda oo dhani asturan yahay marka laga reebo inta aan cawrada ahayn ee sida wejiga, gacmaha iyo cagaha qaybtooda hoose. Xaliimo oo BBC da la hadashay ayaa tiri: "Gabdhaha da'da yar ee xijaabka xidha waa inay meel walba ka helaan gabadh iyaga oo kale ah oo ay xijaab xidhashada kaga daydaan." Xaliime Aadan waxay ku kortay xero qaxooti oo dalka Kenya ku taalla, kadibna waxay u wareegtay dalka Maraykanka iyadoo 7 sano jir ah. Waxyar kadibna waxay dalkaasi ka bilowday inay ku xidhato xijaabka, iyadoo aan ognahay in la cunsureeyo dumarka muslimaadka ah ee ku nool dalal badan oo gaar ahaan Maraykanku ka mid yahay, kuwaasoo ku labista xijaabka. Mar ay Xaliimo arrimaha xijaabka ka hadlaysay waxay tidhi: "Waxaan aragnaa siyaasiyiin, dumar ganacsadayaal ah, saxafiyiin telefishinno ka shaqeeya iyo dumar kale oo nolosha guul ka gaadhay iyagoo xijaaban. Taasina waa fariinta aan doonayno inaan diro. Falcelinta aan ilaa hadda helayana waa mid cajiib ah. Sharaf ayayna ii tahay in jariirada Sports Illustrated ay qaado tallaabo ay kusoo bandhigayso quruxda dumarka xijaaban." Sports Illustrated oo boggeeda hore ay kasoo muuqdeen Tyra Banks iyo Beyonce waa jariirad laga leeyahay dalka Maraykanka, inta badanna waxaa ku xidhan ragga. Siyaabo kala duwan ayaana looga falceliyey sawirka Xaliimo. Qaar ka mid ah dadkaas ayaa Twitterka kusoo qoray: "Haddii aad xijaab xidhanayso, jidhkaagana aad daboolayso, ama diintaadu ha ku farto ama yaysan ku farin ee waxay arrintaasi liddi ku tahay sawiradii quruxda dumarka daaha ka rogayey ee jariiradda looga bartay." Qof kale ayaa yidhi: "Haddii meesha lagu soo bandhigayo dharka lagu dabaasho oo noocyo kala duwan ah si ay dumarku u gataan, way iga dhaadhici lahayd, balse jariirad rag loogu talagalay marka lagu soo sawiro, ujeedadii xijaabka ayayba garab marsan tahay." Dhanka Instagram-kana aad ayaa looga taageeray xijaab xirashada Xaliimo. Qof aan isagu hadal badan isku sii dhibin ayaa yidhi: "Darbiyo badan ayaad ka gudubtay, gacalo." Waraysi ay BBC-du ka qaaday sanadkii 2017-kii ayay gabadhan dharka xayisiisa ku sheegtay in xijaabkeedu uu u yahay taaj, waxayna sharaxaad ka bixisay sida qolyaha dharka naqshadeeya ay uga falcelinayaan xaqa ay dumarku u leeyihiin inay xulasho sameeyaan. "Waa arrin la yaab noqon karta inaanaan arkin gabadh xijaaban oo dharka xayisiisa oo caan ah. Arrintaasi waa inay caadi noqotaa, waana inaysan ka duwanaanin gabdhaha kale ee dharka xayisiiya," ayay intaas kusii dartay Xaliimo. Isla sanadkaas ayay noqotay gabadhii u horreysay ee xijaaban ee dhar xaysiisa, waxaana kasoo muuqatay jariirado badan oo kasoo baxa dalkaasi Maraykanka. Tafatiraha guud ee jariirada Allure, Michelle Lee, ayaa BBC u sheegtay in jariiradeedu ay ku faraxsanayd Xaliimo iyo inay kasoo muuqatay bishii Luuliyo ee sanadkii 2017-kii. "Maraykanku wuxuu yahay ahaana doonaa meel la isku milmo. Sawirka quruxda ee Maraykanku hadda wuu noocyo badan yahay. Xaliimo sheekadeeduna waa mid cajiib ah," ayay tiri Michelle. Lebiskan waxaa markii hore farsamaysay Ahida Zanetti oo ah gabadh Muslimad ah oo dalka Australia u dhalatay. Zanetti ayaa sheegtay in ujeedada ay ka lahayd ay ahayd in dumarka Muslimiintu ay ka qayb qaataan nolosha xeebaha dalka Australia. "Waxaan rabay in gabdhahaygu ay helaan xorriyad ay waxa ay rabaan ay ku xulan karaan," ayay tiri Zanetti. Balse dharkan asturan ayaa weli ah mid muran uu ka taagan yahay, gaar ahaan waddanka Faransiiska oo maamulka magaalooyin badan ay soo bandhigeen qorshayaal ay ku mamnuucayaan in xijaab lagu dabaasho, iyaga oo ku dooday inuu kasoo horjeedo mabaadi'dooda. Zanetti oo ka falcelinaysa tallaabadaas Faransiiska ayaa: "Maxay rabaan inay xakameeyaan? Maxayse u ogolaan la'yihiin xaqa in qofku uu nolol caadi ah ku noolaado?" Isku soo wada duuba, waxaa gebi ahaanba kala duwan nooca dharka xijaabka Muslimiinta looga yaqaano Maraykanka iyo nooca dharka xijaabka Muslimiinta intooda badan ka Soomaali ahaan aynu uga naqaano wadamada aynu ku noolnahay ee siiba Afrika iyo Eeshiya.